Salaam koobidda filimada. Filimkani wuxuu ku bilaabanayaa iyadoo xabsiga laga sii deynayo nin oo la dhahana Jake. 2 sano kadib markii la sii daayay, isaga iyo walaalkiis Billy waxay tagaan mid ka mid ah goobaha khamaarka ugu waaweyn, iyagoo rabo inay soo ceshadaan lacag ay ku leeyihiin milkiilaha goobta. Ninkaasina qof kale ma aha ee waa madaxa gaangiistarada oo la dhahana Macha, iyadoo Paul oo ah mid ka mid ah ilaalada Macha uu kula taliyo inuu iska daayo, laakiin Macha wuxuu Jack u ogolaadaa inuu ka qayb galo ciyaartiisa gaarka ah. Markii ay jaranjarada ama wiishka usii socdaan, Jack wuxuu ka labalabeynayaa inuu wiishka galo, sababtaa wuxuu qabaa cabsi in meelaha ciriiriga ah lagu dhibaateeyo, laakiin ilaaladii kale waxay xusuusiyeen inay 20 dabaq kor u fulayaan. Sidaa darteed wuu ku khasbanaadaa inuu wiishka raaco. Markii ciyaarta bilaabato, Jack geemkiisa ugu horeeyey wuu khasaarayaa, laakiin si ula kaca ayuu u sameeyey. Wuxuu rabay inuu Macha kalsooni beenah geliyo. Markaasna Macha oo qaba kalsooni inuu ka badin karo ayaa la ciyaarayo, balse Jack ayaa guulaysanayo. Jack iyo Billy waxay si degdeg ah ugu baxayaan goobta iyagoo wato boorsooyin lacag ka buuxdo, laakiin marka ay baxayaan waxaa joojinayo nin la dhaha Zack. Wuxuu u sheegaa inay khatar ku jiraan oo uu caawin karo, kadibna kaar ay ku qoran tahay "wiishka raac" ayuu siiyaa. Markaan Jack wuxuu go'aansaday inuu jaranjarada isticmaalo, laakiin inta uusan xitaa hal tallaabo hoos u qaadin ayuu miir beelaa, jaranjarada ayuuna ku dhacaa. Jake waxaa loola cararaa isbitaalka, halka Macha uu Paul u sheegayo inuu welwelsan yahay, wuxuuna u maleynayaa in Jack 7dii sane ee uu xabsiga ku jiray kadib uu qorsheynayay aargoosi weyn, gaar ahaan wixii ku dhacay dumaashidiisa. Sidaas darteed Macha wuxuu Paul ku amraa inuu soo kireeyo dilaaga ugu fiican ee shaqadan qaban karo si uu Jack u dilo. Dhanka isbitaalka, dhakhaatiirta waxa ay Jack u sheegeen inaysan marka hore wax sabab ah u helin suuxdintiisa. Waxay ku dhahaan guriga ha aado oo ha nasto inta laga sugayo natiijada baaritaanka dhiigga. Billy wuxuu aadaa gurigiisa, halka Jack oo ilaalo u kaxaysto gurigiisa si ay u ilaaliyaan, laakiin marka ay halkaas gaaraan, ilaaladii oo dhan ayaa rasaas lagu furaa. Jackna wuxuu ku badbaadaa markuu isku dayo inuu soo qaato kaar dhulka yaallo, taasoo ka caawiso inuu ka badbaado xabaddii. Wuxuu isku dayaa inuu gaarigiisa ku baxsado, laakiin darawalkiisana waa la toogtay. Nasiib wanaag, Zack ayaa wakhtigii ugu habboonaa soo gaara, wuuna badbaadiyaa. Dilaaga oo la dhahana Sorter wuxuu fahmi la'yahay sida uu u fashilmay dilka Jack, maadaama uusan weligiis bartilmaameedkiisa ku fashilmin. Wuxuu qiyaasaa in qof Jack u sheegay weerarka. Dhan kale, Zack wuxuu Jack u geeyaa saaxiibkiis Avi, kaasoo si yaab leh gacanta ugu dhigay xogta caafimaadka ee Jack. Natiijada baaritaanka ayaa soo baxda. Jack wuxuu qabaa cudur dhiiga ah oo naadir ah, kaasoo sababi kara inuu ku dhinto 3 maalmood gudahood. Labada nin waxay Jack u bandhigayaan inay ilaaliyaan. Waxay ku xiran laba sharuudood oo aan laga gorgortami karin. Marka hore waa inuu siiyaa dhammaan lacagtiisa, marka labaadna waa inuu sameeyaa wax kasta oo ay ka dalbadaan, oo ay ku jirto inuu ka jawaabo su'aal kasta oo ay weydiiyaan. Waxay siiyaan 3 saacadood inuu go'aan ku gaaro, laakiin Jack hal ere ma dhaho ee meesha ayuu isaga tagaa, sababta wuxuu aaminsan yahay inay isku dayayaan inay khiyaaneeyaan. Natiijada uu isbitaalka ka helo waa isla sida uu Avi u sheegay. Jack markan wuxuu u malaynayaa in shaybaarka la laalushay, sidaas darteed wuxuu raadinayaa dhakhtar kale, laakiin dhakhtarkaasna wuxuu siiyey isla saadaashii ahayd inuu 3 maalmood gudahooda uu u dhiman karo cudurkaas. Jack xitaa qori ayuu uga hanjabayaa dhakhtarka si uu u hubiyo inuusan isaga lacag ka qaadanin. Labada nin markii uu xaqiiqsaday inuu haysan wax kale oo uu sameeyo, Jack wuxuu bangiga kala baxaa lacagtiisa, kadibna wuxuu dib ugu laabtaa si uu u aqbalo heshiiska. Intay gaarigii ku wada jiraan, Avi wuxuu Jack u sharxayaa inay yihiin deynbixiyaal, taasoo ka dhigan inay lacag dadka amaahiyaan iyagoo faa'iido ka sameeyo, laakiin lacagta ay amaahinayaan waxay noqon doontaa lacagta Jack. Kadib markay booqdaan qofkii ugu horreeyey ee lacagta la siinayay, Avi wuxuu Jack ka dalbanayaa inuu ugu sheekeeyo taariikhdiisa iyo xiriirkii uu la lahaa Macha. Macha waxa uu horey ula shaqayn jiray saddex nin oo doqomo ah. Ka hor ciyaar weyn ayay ku guuldareysteen ciyaarta koowaad. Iyagoo og in Jack uu yahay khamaarle xirfadle ah ayay u yeereen si uu booskaas u buuxiyo. Jack markii hore wuu diiday, laakiin waxay ugu hanjabeen inay dili doonaan qoyska walaalkiis. Sidaas darteed wuxuu ku khasbanaaday inuu aqbalo, laakiin intii ciyaarta socotay, raggii kale ee miiska joogay waxay bilaabeen inay aflagaadeeyaan Jack iyo hooyadiis. Jack arrintaas uma dulqaadan, sidaas darteed wuxuu bilaabay dagaal rasaas ah. Korontadii ayaa go'day, lacagtii waa la waayey. Markuu soo kacayna wuxuu ku soo kacay iyadoo ay booliiska su'aalo weydiinayaan si ay Jack ugu hor istaagaan inuu wax sheego inay waxyeeleynayaan gabadha uu adeerka u yahay. Nasiib daro, markii dumaashidiisa isku dayday inay gabadheeda badbaadiso, si kama ayaa loo dilay. Jack booliiska uma sheegin in Macha uu ahaa qofkii ciyaaraha soo qabanqaabinayay. Taas beddelkeeda wuxuu u qaatay xukun 7 sano ah oo xabsi. Intuu xabsiga ku jiray, saddexdii nin iyo Macha way isku dhaceen, taasoo sababtay inay sii wada shaqayn waayeen. Kadib markii ay booqdeen macaamiil badan, Zack wuxuu Jack ku dhahaa, "Orada hoteelka aad." Dhanka kale, Macha iyo Paul waxay booqdeen gangster kale oo la dhaho Gold, kaasoo loo arkay inuu yahay gangistarka ugu weyn dunida, ninka ay dhammaan gangistarada kale ku daydaan. Laakiin Gold qofna ma qaabilo. Sidaa darteed waxay la kulmaan la taliyihiisa Lily oo u ogolaata inay Macha u dhexdhexaadiso heshiis darooga ah. Waxay sidoo kale xusiisaa in Gold uusan jecleen buuq iyo sumcad raadis, islamarkaana uusan dadka siin fursad labaad. Muddo kadib, Jack wuxuu Zack iyo Avi siiyaa lacag kale. Intuu chess la ciyaaraya, Avi waxaa la weydiiyaa wixii uu xabsiga kusoo maray. Jack waxaa xabsiga lagu siiyey laba doorasho: inuu qaato 14 sano oo xabsi caadi ah ama 7 sano oo xabsi kelinimo ah. Wuxuu doortay kelinimada. Qolkiisa wuxuu u dhexeeyey laba nin oo muddo dheer xabsiga ku jiray. Mid wuxuu ahaa khabiir ciyaarta chesska ku takhasusay, kan kalena wuxuu ahaa khiyaanoole xirfadle ah. Labadooda weligood si toosa isuma aysan hadlin, laakiin mid walba wax walba ayuu ka ogaa kan kale. 5-tii sano ee ugu horreysay ee xabsiga, saddexdooda waxay fariimo isku dhaafsan jireen iyagoo ku qorayo buugaagta maktabadda. Sidaas ayuu Jack ku bartay qaacidadooda lagu guulaysan karo ciyaar kasta oo dunida ka dhacda. Labada nin waxay qorsheynayeen inay xabsiga ka baxsadaan, waxayna Jack u ballan qaadeen inay isagana garab siin doonaan. Laakiin markii ay ugu dambeyn baxeen, markaas ayaa ugu dambeysay, wax hadal ahna kama helin. Jackna way ka tageen. 2 sano kadib markii Jack xabsiga laga sii daayey, wuxuu ogaaday in labadii nin ay qaateen dhammaan lacagtiisa. Waxa keliya ee ay ugu tageen wuxuu ahaa qoraal dhahayo: "Qofka wuxuu mid aqli badan noqdaa marka uu la ciyaaro qof isaga ka aqli badan." Sidaas darteed Jack wuxuu bilaabay inuu qaacidada isticmaalo, wuxuuna goobo badda oo qamaarka ka samaystay lacag badan. Maalmo kadib, Jack wuxuu sii wadaa shaqadiisa isagoo booqanayo macaamiil kala duwan uu siinaya lacagtiisa. Waxaa sidoo kale laga rabaa inuu u hanjabo haddii aysan lacagta soo celin, laakiin qalbigiisa uma ogola inuu waxyeelay dad aan waxba galabsan oo duruufo adag ku jira. Dhan kale, Avi iyo Zack waxay silsilad ku xidhaan derbiga dhisme, kadibna waxay ku xidhaan gaari xamuul ah. Markay gaariga dhaqaajiyaan, derbiga wuu dumaa, waxayna xadaan sanduuqa dhinac kala yaalay. Sanduuqaas waxaa ku jiray daroogadii uu Macha Lili u ballanqaaday. Markii Macha ogaaday in alaabtii laga xaday, wuxuu Paul u diraa inuu arrintaas xaliyo. Paul wuxuu u tagaa ninka ay xifaltamaan oo la dhaha John. John wuxuu aqbalaa inuu si degdeg ah ugu keeno daroogada, laakiin wuxuu ka dalbanayaa lacag aad u badan. Jack, Zack, Avi iyo kooxdooda waxay tagaan hoteelka uu iswadaarsiga ka dhacayo. Waxay si qarsooda u galaan qol ku dheggan kan Macha iyo John, kadibna waxay dalool ka sameeyaan derbiga oo ay ku shubaan gaas hurdo keena. Taasina waxay labada kooxood ee Macha iyo John ka dhigtaa inay dhammaantood hurdaan. Kadib waxay xadaan lacagtii iyo daroogadii, iyagoo arrinta u qorsheeya si ay ugu ekaato in Macha uu John qiyaamay iyo sidoo kale in John uu Macha qiyaamay. Muddo kadib, Jack waxaa soo waca walaalkiis Billy. Wuxuu u sheegaa inuu wax badan baaray, islamarkaana ogaaday in Zack iyo Avi ay yihiin rag aad u khatar ah, xitaa Gold uusan rabin inuu la macaamilo. Sidaa darteed Billy wuxuu Jack kula taliyaa inuu meesha isaga baxo, laakiin Jack ma dhegaysto. Wuxuu dib ugu laabtaa shaqadiisa, halkaas oo laga filayo inuu toogto nin cabsi la ildaran oo macaamiil u ah. Jack wuu diidaa, wuxuuna isku dayaa inuu Avi toogto, laakiin ilbiriqsigii ugu dambeeyey ayuu ogaadaa in qoriga aysan rasaas ku jirin. Saacado kadib, Jack wuxuu kusoo toosaa hoteelka. Avi ayaa soo waca, wuxuuna u sheegay in Jack uu badbaaday maalintii saddexaad, sidaas darteed waa inuu mar kale baaritaan caafimaad galaa. Kadib markii uu gabadha adeerka u yahay iyo Billy ay booqdaan, Billy wuxuu ugu tagaa qori si uu isaga difaaco haddii loo baahdo. Jack wuxuu aadaa dhakhtarkiisa, waxaana halkaas lagu xaqiijiyaa in baaritaankii hore uu qalad ahaa, Jackna caafimaad qabo. Wuxuu isku dayaa inuu Avi soo waco oo jawaab ka dalbado, laakiin Avi wuxuu keliya ugu jawaabaa inuu sugo. Dhan kale, Paul waxbuu dareemayay. Magaca Jack ayaa kasoo dhex baxay dhammaan dhibaatooyinka ragga Macha ku dhacay. Sidaa darteed Macha wuxuu Paul ku amraa inuu Jack dilo. Markii Jack kusoo laabto hoteelka, Zack iyo Avi ayaa sugaya. Waxay ugu digaan in ragga Macha ay gudaha qolka ku jiraan. Jack islamarkiiba wuu cararaa. Koox ayaa soo daba dhigto, laakiin Jack wuu ka baxsadaa, gaar ahaan markii mid ka mid a raggaas usoo dhaco oo si kama isku toogto. Raggii kale markay meydka helaan, waxay u malaynayaan in Jack uu dilay. Jack wuxuu aadaa xafiiska Avi iyo Zack. Halkaas ayay ugu dambeyn qirtaan inay mar walba ogaayeen in Jack uusan runta u sheegin heshiiskii hore uu la galay saddexda doqon. Waxay Jack sugayeen markii uu xabsigii ka soo baxay, iyagoo rabay inay dilaan. Sababta wixii uu sameeyey ayaa sababay in Macha shaqada uu ka buriyo. Si uu naftiisa u badbaadiyo, Jack wuxuu saddexdii doqon u bandhigay heshiis. Heshiiska wuxuu ahaa in bil kasta uu siiyo 3% lacag kasta oo ay dadka amaahiyaan. Markii hore hal mid bes ayaa aqbalay, laakiin markii ay arkeen in Jack heshiiskii dhab ka yahay, dhammaantood waxay doortay inay qayb ka noqdaan. Markan waxay dalbadeen 4%, laakiin runta ayaa ahayd in Jack mid kasta uu siinayay lacag uu ka helay midka kale. Sidaas darteed isaga lacag kama bixaynin. Ugu dambeyn waxay gaareen meel aysan haysan wax lacag ah oo ay amaahiyaan. Sidaas darteed waxay lacag ka amaahdeen Macha.
Kaasoo markiiba xiisanaya ninka qarsoon ee saddexdan doqomo lacag u sameynayay. Jack wuxuu isticmaalay qaacidadii uu bartay, wuxuuna khamaarka ku samaystay hanti badan. Markaas ayuu go'aansaday inuu fasax la qaato walaalkiis iyo gabadha uu adeerka u yahay. Taasi waxay ahayd xilligii Maaja uu saddexda doqomo dilay, sababtoo ah waxay awoodi waayeen inay lacagtii ay ka amaadeen u soo celiyaan. Dhan kale, Maja isagoo maqaaxi wax ka cunayo ayay ilaaladiisa ku wargelinayeen inuu Jack baxsaday. Sorter wuxuu halkaas ku aqoonsadaa gabadhii uu John jeclaa, taasoo iska dhigaysa waiter maqaayadda ka shaqaysa. Wuu toogtaa, kadibna maqaayad ayuu ka baxaa si uu u dabagalo darawalkooda. Kadib Sorter waxaa loo diraa goobta uu John ku dhuumanayo si uu isaga iyo raggiisaba u dilo. Dhan kale, Jack wuxuu weli la sheekeysanayaa Zack iyo Avi iyagoo saqafka sare ku ciyaaraya golf. Waxay Jack u sharxayaan in qofna uusan weligiis arkin Gold, sababtoo ah Gold dhab ahaantii qof jira ma aha, waa qof la iska matelay. Kadib Jack wuxuu bankii kala baxaa lacagtii u hartay oo dhan, wuxuuna dhammaanteed ugu deeqaa samafal. Markaas ayuu si qarsoodiha u dhex dhuntaa qolka jiifka Maja. Jack wuxuu Maja ka raaligeliyaa inuu lacagtiisa ka khiyaaneeyey. Wuxuu sidoo kale aqbalaa Maja inuu yahay madaxa gaangiistarada, wuxuuna u sheegaa inuu deeq samafal ugu sameeyey magaca Maja. Kadibna halkaas ayuu isaga tagaa si uu uga hortago cabsidiisa. Jack wuxuu go'aansaday inuu wiishka raaco, laakiin wiishka wuxuu ku istaagaa dabaqa 13aad. Markii wiishka mar kala shaqeeyo, Jack wuxuu gaarayaa dabaqa hoose. Halkaas waxaa ku sagayo Maja oo bistoolad wata, isaga oo waashay sababo la xiriira maskaxdiisa. Laakiin Jack naftiisa ayuu xasiliyey, sidaas darteed si caadi ah ayuu Maja agtiisa ugu soo gudbaa, taasoo Maja aad uga caraysiisa, sababtoo ma fahmi karo sida qof uusan isaga ugu baqayn. Maja wuxuu bilaabaa inuu ooyo markii uu fahmo sida weyn ee loo bahdilay. Subaxdii xigtay, Paul wuxuu Maja u keenaa dhammaan wargeysyada. Magaca Maja ayaa meel kasta ku qoran. Jack been muusan sheegin markii uu dhahay wuxuu samafal ugu deeqay magaca Maja. Hadda dadka oo dhan waxay aaminsan yihiin in milkiilaha goobta khamaarka yahay nin bulshada daneeya. Maja uu ku farxa inuu ammaantaas qaato, laakiin farxaddiisa muddo dheer ma sii jirto. Paul wuxuu sidoo kale u sheegaa in Jack haysto daroogadii. Paul, Sorter iyo inta kale ee ragga Maja waxay u tagaan Billy. Billy wuxuu gabadhiisa ku qariyaa armaajo markii uu ogaado in mid ka mid ah ilaaladiisa uu qiyaameeyey. Markii Billy la helo, ragga waxay bilaabaan inay garaacaan oo ay su'aalo weydiiyaan, laakiin ma rumaysanayaan markii uu dhaho ma garanayo halka Jack uu joogo. Kadib jirdilka ee Paul si degdeg ah ayuu usii xumaadaa. Sorterna wuxuu bilaabaa inuu dhibsado, gaar ahaan markii ay maqlaan oohinta gabadha oo ay ku khasbaan inay ka soo baxdo armaajada. Sorter wuxuu diidaa inuu ilmo waxyeeleeyo, kadibna si qabow oo nidaamsan ayuu mid mid u dilaa raggii kale ee Maja, laakiin dhammaadka isagana waa la dilaa. Dhan kale, Lili ayaa booqata Maja. Waxay u geysaa ubax tacsi ah oo Gold soo diray. Gold kuma faraxsana inuu magaca Maja ku arka dhammaan wargeysyada, sababtoo ah ma jecla sumcad iyo buuq. Lili waxay sidoo kale Maja u sheegtaa in waqtigiisa dhammaaday, mana heli doono fursad labaad. Taasi waxay Maja ku ridaa argagax kale. Avi iyo Zack waxay Jack iyo daroogadii geeyaan goobta khamaarka. Halkaas Avi ugu dambeyn wuxuu Jack kaga adkaadaa ciyaar chess ah, isagoo islamarkaas u sheegaya qaybihii ugu dambeeyey ee sheekada. Avi iyo Zack waxay ahaayeen labadii nin ee qolalka ku xigay Jack markii uu xabsiga ku jiray. Mar walbana waxay doonayeen inay Jack ka saaraan xabsiga, laakiin Jack diyaar uma ahayn inuu runta aqbalo. Halkaas wuxuu si dadban u muujinayaa in Zack iyo Avi aysan dhab ahaan jirin, balse ay ahaayeen sawiro maskaxda Jack ka dhex abuurmay. Nasiib daro, Jack waqti uma helin inuu arrinta si buuxda u fahmo, sababtoo ah isla waqtigaas ilaaladii goobta ayaa u timid si ay ugu kaxeeyaan Maja, kaasoo gabadhii Billy haysta. Jack wuxuu dhulka ku tuuraa boorsooyinkii daroogada ahaa, kadibna gabadha uu adeerka u yahay wuxuu u sheegaa in wax walba hagaagi doonaan. Taasi ayaa kasii xanaajinaysa Maja, sababtoo ah xitaa isagoo madaxa kaga hayo gabadha yar, haddana Jack weli wax cabsi ah ma muujinayo. Bahdilkaas ayaana maskaxdiisa ka dhex guuxayay. Markaas Maja bistooladda ayuu madaxa iska saaraa, isaga ayaana isdilayo. Filimkan waxaa lagu magacaabaa Revolver. Waan kaaga mahadcelinayaa daawashada. Noogu soo biir oo subscribe dhaho channelka Widi Filmada, like saar muuqaalka. Mahadsanid.